Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalkayagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo maalgelinaya mashaariic horumarineed oo laga fulinayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mucaaridka ugu baaqday in ay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaabilay wakiilka Midowda Afrika kulan looga hadlayay xoojinta iskaashiga iyo howlgalka ASAM ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka ugu baaqay ilaalinta ammaanka iyo sidoo kale bilicda. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan heshiis rasmi ah oo la kala dhex dhigay Israa'iil iyo Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 16-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya ayaa mucaaridka ugu baaqday in ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka falceliyay shir jaraa'id oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wadajir ugu qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale shirkaas waxaa qayb ka ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhammaantood ka tirsan mucaaradka dalka xilligan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka, iyadoo mucaaradka ay soo jeediyeen inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul waxa uu uga jawaabay hadalka mucaaradka isaga oo baraha bulshada ku muujiyay aragtidiisa qoraal uu markaasi kusoo bandhigay Facebook-ga. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in mucaaradka aysan xaq u lahayn inay ka cabanayaan nidaam doorasho ee dalka maadaama ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen habka doorashada ee la qorsheeyay. Waxa uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada, isagoo ku tilmaamay falcelintiisa in mucaaradka ay u muuqdaan kuwo markaasi hordhacaya ama ka hormaraya dhacdooyinka siyaasadeed dalka. Wasiir Fiqi waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay diidmada mucaaradka ah ee nidaamka doorashada, isagoo ka hadlayay in dhowr sano ka hor mucaaradka ay si weyn ugu eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday doorasho oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi wado nidaam aan doorasho ahayn. Hase haatee Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in mucaaradka hadda ay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay tahay isbeddel siyaasadeed oo ay mucaaradku ku sameeyeen aragtidooda, isagoo sheegay in mucaaradka ay markaasi si isdaba joog ah u diidayaan Nidaam kasta oo doorasho lagu geli karayo. Falcelinta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad waxa uu sheegay in mucaaradka aysan si dhab ah u fahamsaneyn sida ay siyaasadda u shaqeyso, isagoo ku tilmaamay inay jiraan cudur siyaasadeed oo ay markaasi la daalaa dhacayaan. Fiqi waxa uu tilmaamay in mucaaradka ay isku arkaan inay diidayaan waxa ay doonayaan iyo waxa ay qabanayaan, taas oo ku keentay in siyaasaddu ay isku khaldaan oo aysan cidna fahmin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale, Wasiir Fiqi ayaa hadalkiisa ku xusay in mucaaradka ay isku dayayaan inay siyaasadda ka dhigaan mid liddi ku ah nidaamka doorasho ee la ansixiyay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maalgelinaysa mashaariic horumarineed oo laga fulinayo Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday mashaariic horumarineed oo uu Sacuudigu maalgelinayo. Mashruucan dhinaca Soomaaliya waxaa u saxiixay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige, halka dowladda Sacuudiga uu u saxiixay Maamulaha Guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Mashrad. Kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Maamulaha Guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Mashrad, iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya inay indha-indheeyaan meelaha Soomaaliya laga maalgelin karo oo fursadaha bannaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan iyo Maamulaha Guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan, waxa ay diiradda ku saareen kulankoodii hannaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda muhiimka ah ee ay si gaar ah dowladda Soomaaliya mudnaanta u siinayso. Intii uu socday shirka, Wasiirka Maaliyadda ayaa xaqiijiyay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay abuuridda fursadaha dhaqaale oo lagu maalgelinayo bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Safarada labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu saxiixay heshiis is-afgarad ah oo dowladda Sacuudiga ay ku maalgelinayso qodista ceelal biyoodyo. Si kastaba, arrimahan oo dhami waxa ay yihiin kuwo la jaanqaadaya tallaabooyinka horumarineed ee lagu maalgelinayo ilaha dhaqaalaha dalka oo natiijo ka dhalatay hannaankii deyn cafinta dowladda Soomaaliya ay ku maamushay wadadii saxnayd ilaa laga gabagabeeyay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Karaamo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika Maxamed Al Amiin Suweyf. Kulankani oo lagaga hadlayay xoojinta iskaashiga iyo howlgalka AUSSOM ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan qaabilay wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Alyamani Suufi. Kulankaasi ayaana sidoo kale looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Afrika, gaar ahaan arrimaha amniga, howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Kulankan ayaana si gaar ah diiradda loogu saaray howlgalka cusub ee taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya ee UNSOM ee bedelaya howlgalkii ATMIS, waxaana sidoo kale la rajeynayaa inuu kaalin muhiima uu ka qaato dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu caawiyo xasilinta Soomaaliya iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amni ee cakiran ee dalka. Danjire Maxamed Al Amiin Suufi ayaa waxa uu tilmaamay in Midowda Afrika uu si buuxda ay uga go-an tahay in uu dowladda Soomaaliya uu taageero howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyay Midowda Afrika taageerida uu u fidinayo howlgalka cusub ee UNSOM, waxaana uu xusay in taageeradaasi ay muhiim u tahay guusha dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo xoojinta amniga guud ee dalka.
Kulankan ayaana sidoo kale lagu taageeray qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ku aadan nabadgelyada iyo xasiloonida, iyadoona Midowga Afrika uu sii wadi doono taageeradaasi. Howlgalka UNSOM waxa uu noqonayaa mid ka duwan ATMIS, isagoona xoogga saaraya taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la adeegsanayo howlgal military iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ka mid ah horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale bulshada. Kulankan ayaana sidoo kale kusoo beegmaya xilli muhiim ah oo dalka Soomaaliya ay ka jiraan markaasi dadaallo xoogan oo lagu wajahayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee loogu yeero argagixisada. Howlgalka UNSOM ayaana si gaar ah diiradda u saaraya taageeridda ciidamada Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona la rajeynayo in howlgalkaasi uu kaalin weyn uu ka qaato in la helo xasilooni waarta oo ka hortaga waxa loogu yeero argagixisada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in taageerada Midowga Afrika ee muhiim ay tahay, isagoona rajeynaya in howlgalka cusub ee suurtageliyo in la gaaro yoolalka amniga iyo xasiloonida dalka. Iskaashiga la xoojiyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaana mid muhiim ah oo Soomaaliya ay markaasi ku kalsoon tahay, iyadoona lala kaashanayo sidii dalka loogu heli lahaa nabad waarta iyo sidoo kale horumar waara.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Warka subaxnimo ayaad weli maqlaysaan. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay ilaalinta ammaanka iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho Cali Fahle ayaa si kulul uga hadlay arrinta qashinka lagu daadinayo waddooyinka degmada, isagoona sheegay in aan la ogolaan doonin in laamiga lagu soo daadiyo qashin. Cali Fahle ayaa ku adkaystay in la ilaalinayo bilicda degmada iyo ammaanka shacabka, isagoona ugu baaqay dadka ku nool degmada iyo kuwa ka ganacsada inay ka shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda deegaanka. Cali Fahle ayaa sidoo kale sheegay in maamulka degmada Hodan uu ka go'an yahay in laga hortago wax kasta oo dhaawacaya bilicda magaalada, isagoona xusay in tallaabooyin degdeg ah laga qaadi doono dadka falalka noocaas ah ee dhaawacaya muuqaalka guud ee magaalada iyo saameynta ku yeelanaya caafimaadka bulshada.
Haysaa adeega bulshada ugu badan, maadaama ay isticmaalaan dadka ugu badan ee gobolka Banaadir, degmada Hodan, hadday tahay isbitaalada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay iskuullada, hadday tahay adeegyada kale ee ganacsiga sida hoteelada iyo meelaha kale bulshada isugu timaado. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan habeen iyo maalin amnigana u taagnaano annagoo isku duuban, inaan u taagnaano nadaafadda oo guddoomiyaha gobolka aragtidiisa uu la yimid ee cusub inay nadaafaddu tahay halbowle u tahay bulshadan oo ay u tahay nolol, inaan nadaafadda waardiyeyno oo sida laamigan tarabuunka oon caawa joogno, waa tarabuunka halkaan, qofkii isdhahaya waa meel kale, caawa waxaan joognaa waa tarabuunka. Noloshaan siduu tarabuun beri ahaa jiray iyo siduu caawa yahayna waa la ogyahay. Haddii caawa tarabuun saan yahay oo ganacsigan laga sameeyey isbitaalladan, beertaanna laga beeray oo ujeedaan laamiga dhexdiisa, waxay la tahay waa garan kartaan inta kale degmada say tahay. Waa ku faanaynaa inay bulshadanadu ay ka shaqeeyaan mar walba horumarka. Waxaan ku ammaanaynaa naftood horayaasha saraakiisha ah ee habeen iyo maalin u taagan iyo ciidankooda oo dariiq kasta taagan oo dhaxantu ay ku dhacayso. Waxay keenaysaa wada shaqaynta bulshada. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degmada Hodan inay ku dadaalaan sidii noloshaan iyo horumarkan noo jiraa uu noo jiri lahaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in mar walba lagu dadaalo sidii loo waardiyi lahaa waxa aan dhisannay, sidii nalalkan leyrarkan cadceedda ee laydin geliyey ee dowladda Soomaaliya ay wakiilka ka tahay.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Si loo dhammeeyo dagaalka lagu hoobtay ee muddada 15-ka bilood ah ka soconaya marinka Gaza, Arbacadii shalay ayaa magaalada Dawxa ee caasimada dalka Qatar waxaa lagaga dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in Israa'iil ay xabadda ka joojiso marinka Gaza, xabsiyada laga sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah, halka Xamaas ay sii daynayso lahaystayaasha Israa'iiliyiinta. Dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegay in heshiiskani uu dhaqan geli doono Axadda soo socota, inta ka horeysana wax waliba ay ku xirnaan doonaan sida ay u dhaqmaan labada dhinac.
Wejiga koowaad ee heshiiskan socon doona muddo 6 toddobaad ah ayaa waxa uu bilaaban doonaa Axadda, oo si tartiib tartiib ah ay ciidamada Israa'iil uga bixi doonaan Gaza, iyo in Xamaas ay sii daynayso 33 ka mid ah lahaystayaasha oo ay ku jiraan dumar, carruur iyo rag da-doodu ay ka weyn tahay 50 sano, iyo in xabadda Israa'iil waa markaasi xabsiyada Israa'iil laga fasaxo in ka badan 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, qaarkoodna ay xirnaayeen tobannaan sano. Shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Dawxa ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Al Cabdiraxmaan Al Thani ayuu ku sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay kala shaqayn doonaan Israa'iil iyo Xamaas dhammaystirka tallaabooyinka kale ee u dhiman heshiiskan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isna hadal uu ka jeedinayay magaalada Washington DC Arbacadii shalay ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiskani uu joojin doono dagaalka Gaza, suurto gelin doono in gargaar bini-aadantinimo la gaarsiiyo dadka aadka ugu baahan ee Falastiiniyiinta Gaza, iyo in ay heshiiskan la midoobi doonaan lahaystayaasha Israa'iil qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uusan weli dhammaystirmin, hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskani uu dhammaystirmi doono Israa'iil dhankeeda marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in muhiimaddu ay tahay dhimista mushkiladda aan yarayn ee la gaarsiiyey rayidka reer Gaza. Qaramada Midoobay hay-adaha kale ee caalamiga ah ayaa ballan qaaday in ay dardar gelin doonaan gargaarka bini-aadantinimo sida aadka ah ay ugu baahan yihiin dadka reer Gaza. Dagaalka Gaza ayaa bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023, waxaana uu sababay dhimashada in ka badan 46,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan caruur, dumar iyo dade ah. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaasi Xamaas koonfurta lagu qaaday in lagu dilay in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah, halka la qafaashay in ka badan 300 oo waa markaasi Israa'iiliyiin ah. Waa dagaalkii ugu dheeraa oo ay galaan Israa'iil iyo Xamaas. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.